Waxay noqotay wax lagu ganacsado oo qura oo aan ruuxaaniyad iyo caqli kobcin iyo iimaan sugan midna lahayn, midna aan lahayn. Sidaa ayay bulshaduna maanta PhD-ga kii sitay ay xagga dambe u fadhiisisay oo ay taladii u dhiibtay qaadwale, dayday iyo geeljiro qorisita. Bulshadaynu niqiin ee gobta ahaan jirtay, marka geedka hoostiisa talo la isugu tago, dhallinyaradu waa dhegaysan jirtay. Waxaa talin jiray odayaal waayo araga oo la soo jirrabay oo looga soo joogay fakir iyo firaasad dheer looga soo joogay. Wakhtigaasi caqliga iyo cilmiga ayaa qiimaha lahaa. Sidaynu sheekooyinka taariikhda ku maqalay, waxaa jiri jiray rag hadday maqan yihiin wakhtiga la tashanayo talada lala sugi jiray sanad iyo wax ka badanba lala sugi jiray. Arrin iyo caqli iyo fakir iyo firaasad lagu bartay daraaddeed. Dhaawacyada bulshadeenna Xamar ku soo gaadhay kuma koobna caqligii iyo cilmigii oo la maqaarsiiyey. Dhaawacyo badan ayaa bulshada si isdaba jooga u soo gaadhay. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinkaasi isbeddelka ku dhacay habkii isguursiga. Waxay u qaybsanayd bulshadeennu, u qaybsanaan jirtay bulshadeennu tol iyo xidid isku xidhan oo is-aaminsan ayay ahaan jirtay. Qof wal oo bulshada ka midihiba wuxuu lahaa laba adeer, wuxuu lahaa adeer iyo abti, in adeer iyo in abti. Gees walba dad ay isku dhiig yihiin oo isu danqadaan baa u joogay. Markii hadda la is inaadeer guursaday ee nin walba inaadeertii guursaday, adeerkii iyo abtigii waa midoobeen, mid ninba quray noqdeen. Adeerkii iyo abtigii mid qura ayay noqdeen.